Hore u socda, cagta inoo fududiya dirawallo, taliyayaal, sharaf badan ba korkiina ha ahaato. Ciidamo daalay oo aada u soo shaqaynayay oo aan nasanin, laakiin haddana aanay ka muuqanin howlkara. Ciidamo waxqabadkoodu uu sarreeyo, ciidamo aad u layaab badan. Waxaan aad u farxay markaan arkay ciidankii siidhiga haysan jiray ee haadka ka bax odhan jiray qofka oo xitaa qoryo wata. Mar baan yar dhaxo war nimankii raggii qoryo u helay, laakiin waa qori ammaan weeyi, waa qori lagu sugayo nabadgelyada, waa qori nabadgelyada waddooyinka ilaalinaya, waa qori aan ammaankiisu sugan yahay. Siidhigiina hoostay ku wada hayaanoo haadka ka bax, xaggeed u soo gashay, kanaad ku dhaaftay. Waxa weeye ciidankii asluubta ee baskii ciyaartoyga qaadi jiray, mar shabaglaha ahaa ee maxaabiista qaadi jiray, marba dhinac loo adeegsan jiray. Ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka ilaalada ee xabsiyada iyo maxaabiista, farsamo yaqaanay leeyihiin, wax soo saar bay leeyihiin, asluub barid bay leeyihiin, tafsiirka iyo qur-aanka ayay ku baraan maxaabiista jeelasha, dhaqan wanaagsan bay maxaabiista baraan. Nin loo diray adduunyada wax ka hawl badani ma jiro. Bal qof dil ku xukuman, qof xabsidaayin ku xukuman, qof 20 sano ku xukuman, qofka ilaali la yidhi waa laba maxbuus oo is ilaalinaya. Dulqaadkiisa iyo samirkiisa iyo raganimadiisu mid la koobi kara ma aha. Waa ciidamadu waxyaabaha ay noo qaabilsan yihiin, Ilaahay uu noogu sikray ee hibada Ilaahay uu siiyey. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waa mahadsantihiin. Hoonku wax kale maaha, hoonku waa salaan weeyi, salaan weeyi. Waad mahadsantihiin. Marmar ka dhiga hoonka, marmar insha Allah, marmar inooga dhiga hoonka. Waa ciidankii asluubta oo baabuurta ay wataan aad arkaysaan, oo siday u dhisan yihiin aad in arkaysaan, oo siday u qaabaysan yihiin. Nimankaasi waa nimanka maxaabiista qaada, nimanka maxkamadaha geeya, nimanka saldhigyada geeya, nimanka aan nasanin, nimanka waxa weeye cid kasta oo sharciga mataqaanaa ku gafta xejiya ee la horgeeyo weeyi. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye iyagu saldhigyadii iyo jeelashii iyo xabsiyadii iyo meel kasta ayay ku sugan yihiin, gaadiidkoodiina way mareen. Aad baan ugu faraxsanahay in horumadaasina ayna dhaafto. Kolley hawshu way socotaa, ciidamadu way isdaba socdaan, yaryarisi ma laha. Halkan waxaa ku sugan oo salaanta qaadanaya.
Abibow, ciidamadii asluubta way dhaafeen ay jeeshii oo markaasi maxayday gaadiidkoodii wata.